Booliiska magaalada Lahore ee dalka Bakistan ayaa sheegay in wiil dhalinyaro ah uu laayay qoyskiisa kadib markii uu la qabsaday ciyaarista geemka ay aada u jecel yihiin dhalinyarada, ka oo loo yaqaana PUBG. Bayaan ka soo baxay sarkaal ka tirsan booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in xabsiga ay dhigeen wiil 18 jir ah kadib markii la ogaaday inuu dilay hooyadiis, walaalkiis iyo saddex gabdhood oo la dhalatay. Falka naxdinta le ayaa waxa uu u adeegsaday baskoolad oo hooyadiis ay lahayd, taa oo guriga taalay. Arrinta ayaa la yaab ku noqotay dhammaan dunida, taa oo argagax ku abuurtay. Sabab cajiiba ayayna noqotay. Afhayeenka u hadlaya booliiska ayaa waxa uu sheegay markii su-aalo laga weydiiyey wiilka uu sheegay in falkan uu ku kacay kadib markii uu aada u walwalay guuldarooyin ka soo gaaray ciyaarista geemka PUBG dhexdeeda, taa oo marar badan looga adkaaday. Markii uu ciyaarta guul uu ka gaari waayey, isagoo hilmaamsan ayuu orday, baskoolad guriga taalle ayuu soo baxsaday, waxauna rasaas ku furay hooyadiis iyo walaalihii, kuwa uu dhammaantood halkaa ku wada dilay, isagoo u malaynayay inuu ku dhex jiro ciyaarista geemka PUBG. Afhayeenka booliiska ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba geemkan la mamnuuco, kaa oo loo adeegsado teleefanada, dhalinyaraduna aad ay u adeegsadaan. Wiilkan marka laga shekeeyey loona malaynayay inuu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday qoyskiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafi ku noolaa guriga habaryartii ku yaalo xaafad lagu magacaabo Felician, halkaa uu joogay wixii ka dambeeyey aaska xubnaha qoyskiisa la laayay. Hase yeeshee waxa uu shaki weyn ka yimid kadib markii uu isaga iskiis uu u baxsaday xilli booliiska ay ballan qaadeen in mininkiisa ay ku soo celin doonaan. Shalay oo Jimcaheed ayaa gacanta lagu soo dhigay, sheekadiisana waxay si deg deg u qabsatay dhammaan caalamka. PUBG ayaa ah ciyaar muuqaal oo aada u xamaasad badan, sanadihii dambena la ciyaarayay, waxaana sanad walba soo baxayay qaybo sii horumarayo. Mar hore waxaa la soo tabiyey in dad ay isku dileen walwal ka soo wajahay ciyaartan awgeed, kuwaasi oo caqabado dhanka maskaxda ah ay wajaheen. Bishii Agosto sanadkii 2020-kii wiil 16 jir ah ayaa isku dilay isla magaalada Lahore kadib markii qoyskiisa ka joojiyeen ciyaarista geemkan PUBG.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.